Waa maalin khayro, waa maalin khayro. Iida maanta, iida, iid mubaarak, iida, iid wanaagsan, iida.
Mar labaad ciid wanaagsan daawadayaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aynu ugu dabaaldegaynay munaasabadda Ciidul Adxa oo idinkaga imanaysay istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaanu ku daawan doontaan qaybo kala gedisan, sidoo kale fanaaniin, abwaaniin iyo wariyayaal nagala soo qayb galay iyo shacab kale iyaguna markaasi barnaamijka nagula dabaaldegaya farxadda ciidda. Waxaa haddan dhinacayga fadhiya abwaan Khaliif Jaamac Baale oo ah abwaan Soomaaliyeed, markaasi aanba filayo inaanay jirin qof maanta ka taariikh fog oo markaasi nagula nool dalkani Kenya, iyo sidoo kale fanaan isaguna Jaamac Magan oo isaguna ku caanbaxay qaybta dhaantooyinka. Marka hore aan soo dhaweeyo abwaan Khaliif Baale, soo dhawow, mikrofoonka qaado.
Waa dhowahay Iglan, waa mahadsan tahay, waa kuu waa dhowahay.
Ciid wanaagsan, aad baan ugu faraxsanay inaad maanta igala qayb gashid barnaamijka aan ugu dabaaldegayno markaasi Ciidulfitriga.
Haye, waad mahadsan tahay Iglan, laakiin heestii ciidda soo inaan dhan ka siino maaha.
Aad iyo aad caawa aynu u dabaaldegayno markaasi munaasabadda ciidda, waxaynu sugnaaba waa heestii ciidda oo aad markaasi.
Alla ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye ku ammaan leh, way ahaataye maanta si wanaagsan u iida, way ahaataye maanta si wanaagsan u iida. Arda joogta iskoolka odayaal talinaya Ilaahayna siiye asagaa ku ammaan leh, way ahaata maanta si wanaagsan u iida. Iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Annaguna waxaanu ku leenahay mar labaad ciid wanaagsan. In markaynu ciidda intaa kaga gudubno oo heestaa ciidda aynu kaga gudubno, abwaan kolley dee cid badan kuma barayo iminka odhan maayo Khaliif Jaamac Baale muxuu ahaa, muxuu ahaa, balse taariikhdaada yara kooban.
Wallaahi taariikhdaydu dee anugu nin da'na waa iyadaan aruur karinbe, way ugu badan tahay. Wax ka soo qaba in la yidhaahdo maahane, haddaan yacni magara ayadii baa faraxa ka badatay, laakiin waa inaan yacni ma garanaysaa, ma shaqooyinkaygii baan idinkaga sheekeeyaa, ma waxaan idinkaga adinku wax dalbada.
Xilligii aad markaas fanka?
Fanka anigu waxaan soo galay berigii oo waddanku ka Maxamed Siyaad qabsanayay, sanadka bacdi ayaan soo galay fanka, ku soo biiray kooxda Heegan, waa kaa.
Marka halkaad ka bilowday, kooxdee baad ka bilowday?
Heegan, kooxda la yidhaahdo Heegan oo Cabdi Bashiir madaxda u ahaa ayaan ka bilaabay, iyo Dabagooye, Maxamuud Dabagooye nin la yidhaahdo. Waxaan ku bilaabay hees la yidhaahdo magaciisa Arrintayda Ruuxaan Ayaan Qura U Sheegtaa Way Iska Kay Iloobaa, Albaabkan Garaacaa Way Igu Sii Adkaadaa. Marka anigu ruqsadoon baan ahaa, heeskaasaan ka bilaabay. Ubaxay naftayday orodkana madaayay iriddana ma dhaafay oonkama qaboobay baa la dhihi jiray, ma ogtahay?
Haye.
Yaa arrimaha aymaha kalgacalkana ulajeedadoodii in la oobsho mooye kuma uursamaadaan afmacaani keliye, Allahayow itaakule, Allahayow taageer. Kaasuu ahaa marka kii aan ka bilaabaa.
Kaasaad markaasi ku bilowday?
Haa. Intii ka dambaysay kooxda waa layga eriyey oo nin madax adag baan ahaa, darawal baan noqday. Baabuurka aan wadaan hadba u heesi jiray markaa. Baabuurka aan waday ayaan u heesay. Marka baabuurkii baan kaaga sheekaynayaaye, mar baan waxaan qaaday alaab oo yacni ma garanaysaa qarsoodiya oo kontrabantista iyo waxa shabeel shabeel iyo waxaa nin iska baahanoo askariyana waa ahay, lacag baan qaatay. Maalinta ka horreysana nin qaad gadanaya ayaa qaad igu aflagaadeeyey intaan idhi qaad isii. Gaarigii markii aan alaabtii soo dejiyey Ayaa waxaa laysiiyey $1000 lacag ah. $1000 madaxweynuhu ma haysan baan isleeyahay. Waa berigaas ah. Gaarigii baan wiilal waxaan idhi, waxaad yeelaysaan inta soo dhaqdaan gaariga halkaa hortaydaa soo dhiga. Ninkii qaadka daraad ii diidana waxaan ka soo qaatay hal marduuf oo weyn. Markaan laba cunay majood ayaan gaarigii fiirshay oo wiilashu inta buufiyeen rinjigii madoobaa olyo iyo qurux miran oo saa isu foorarinaya. Gaarigii baan marka u gebiyey. Gaarigii baan waxaan idhi, ganiyaal casaan iyo maxaan googo ka aruurshay baan idhi. Odo goxosho iyo gabar maxaan guudka sare saaray. Geyi durugsanoo dheer muxuu guure igu dhaafshay. Gaarida masruufkeeda iyo muxuu gaban dhaqaaleeyey. Maxay dumar intay gogol dhigeen guri la ii daahay. Allahayow anoo guban muxuu gaajo iga reebay, hunguraan gaboobina muxuu goob xun iga qaatay baan. Waana laygu dalacsiiyey, alaf baa laygu siiyey markaa. Gaari baa laygu dalacsiiyey. Hadda halkaasaan ka bilaabay, maba joojin ka bacdi.
Kadib waxaad waday gabayadii aad markaa gaariga marba gaarigaad waday.
Haa, marba gaarigaan wato. Gawaaridana waxaan u jeclaa Jarmalka, gawaarida oo gawaarida aan wax ku bartana waa ahaayeen, kuwii aan biilan jirana waa ahaayeen oo wax ka heli jiray. Haddana waxaaban taageeraa kooxdan muxuu bay muluuq miyaa la yidhaah, kuwaas Jarmalnimo halkii baan kaga dhaweynayaa. Haa, ayaan ma garanaysaa taageeraa. Marka hadda ka hor intaan meel u guurnay ayaa nin oo muxuu ahaa darawal ah oo anoo kalaa oo Faarax Cunhaya la yidhaha, Allahu naxariisto, dhafoorradaan caddaa labadaas yaa lacagdayna wuxuu ka qaatay qasnadda booliiska. Geeddi baan nahay, gabar walaashaya iyo gabar kalena wayla socdaan, hal shilin ma haysta anigu. Waxaan idhi Faarax lacagta jeebkiisa ku jirta maanta inaan wax ka qaybsado yaa jirta, seed uga qaybsanaysa? Anaa aqaan baan idhi. Faarax waa nin faan jecel oo sharaf jecel oo balaayo ah. Marka waan ammaanayaa, bini aadamku ammaantuu wax ku keenaya, cayda wax kuma keenee. Marka markaan marayno Buulogaduudda, muxuu ahaa, marka laga soo baxo Kismaayo Fargagow, markaan maraynaa jiiro qorax ka dhaca yaa waxaa gala waddada masna Buulamasayr markay maraysay istoosisaa. Buulamasayr markay saa isu toosiso, Faaraxoo baabuurta u sarreeya oo u horreeya iyo anoo u dambeeya ways aragnaa. Faarax sigaar buu cabbayaa, markii hore tubaakadu cuni jiray sooma. Faarax baan markaas waxaan idhi, baabuurka qaadkiisii baan sheegay. Waxaan idhi tunka hadduu ku sido miro tirsiga laba talaatiina oo uu waddada toosan iyo toobiyaha haysto, tubaakada ma cuno Faarax, waa taxadarayaa baan. Ma garatay? Markii oo Jilib aan tagnay, aniga labadii gabdhoodna baahi bay nooga cadda. Tubaakada ma cuna Faarax, waa taxadaraya. Askartu balaay waa ma Qaliif baa gabiyo, Qaliif baa gabiyo. 50 buu igu dhejiyey, 300 buuna qaatay. 50-ka yaaba dhammayn kara, 2 bilood baan haystiro.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay ama waan kuusoo noqon doonaa. Mikrofoonka la bood mar labaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sida aan la socno, waxaad ku markaasi aada u xiisaysaa heesaha dhaantooyinka. Waxaa jirta dhaanto la gobolada Soomaaliya.
Garowiyo Jigjiga, gobolada dhexiyo Galgaduudan degne imogaariye. Garowiyo Jigjiga, gobolada dhexiyo Galgaduudan degne imowgaariye. Gosha Saylaciyo goomurada Qardhood oo gugihii ku day baan ku gehaynaya. Gosha Saylaciyo goomurada Qardhood oo gugihii ku day baan ku gehaynaya. Gaday iyo Togdheer inta xoolo gingima waabiyadoy biyuhu ay tageen goonyaha. Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gaala aroos. Gadayo Togdheer inta xoolo gingima waabiyadoy biyuhu ay tageen goonyaha. Yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gaala aro. Gaawaxo hor lahoo lagamahalagel geyigeheena quraa bay u gahaariye. Gaawaxo hor lahoo lagamahalagel geyigeheena quraa bay u gahaariye. Nabad lagu gamo lagu gahajaboxo guulehe nibaan ka rabnaaha galaado.
Nabad lagu gamo lagu gaha jabooxo guulehe nibaan ka rabnaha galaado gaada iyo Togdheer inta xoolo gingima waabiyaadoy biyuhu ay tageen goonyaha yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku galaaro. Dhaantada miraheeda mirahaasa ka mid ahaa. Way badan yihiin miruhu, laakiin aniga gabar baa wada qaadaynay, gabadhaas oo la yirahda Hani Qurraxeey.
Maasha Allah, aad bay u macaantahay, iyo weliba sidaad u xafiday iyo sidaad isugu soo dubariday iyo sida maasha Allah Ilahay codkaa kuu barakeeyey. Waxaa jirta iyadana dhaanto kale oo markaan dhaantooyinka hore ugu sii socono, dhaanto kale ee Caabud Waaq.
Haa, way jirtaa dhaantadaasna. Casiihin badanehey cadcehed subaxey calehirbaaxay waahaan ku caashaaqay oo calehirbaaxay waahaan ku caashaaqay. Cidooho dhabadciheed wanaag degan baan caweysinki caahana kulisi oo caweysinki caahana kulisiye. Cidooho dhabadciheed wanaag degan baan caweysinki caahana kulisi oo caweysinki caahana kulisiye. Ubax caraaf lehiyo carogumbahaa tahay caanab cehel bixiyo caabudaaqbaykad. Ubax caraaf lehiyo carogumbahaa tahay caanab cehel bixiyo caabudaaqbaykad. Ubax caraaf lehiyo carogumbahaa tahay caanab cehel bixiyo caabudaaqbaykad. Carada balanbal oo cawshoo joogta baahan caweysinki caahana kulesiye oo caweysinki caahana kulesiye. Cirkoo da'ayo cagaar ku baxaan cilaan le ku geey lahaa caanabe oo cilaan le ku geey lahaa caanabe. Adaha casrigiyo caalamka u sitee marceel dibir maahaan cayaar ku tunna oo marceel dibir maahaan cayaar ku tunna. Ubax caraaf le iyo carogumbahaa tahay caanab cehel bixiyo caabudaaqbay ka caanab cehel bixiyo caabudaaqbay ka timid caabudaaqbay ka timid.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhaantooyin caqiibale oo qiimale ayaad iyo codde iyo waxbaad isku dartay.
Markii aan tabarta weynay, markay tala nagu xumaatay, adduunku markuuna tuuray, markii tiir nala ku xiray sidii duul toogashaa, waxaan naga tegin Turkiga. Tusmadii goortay arkeen tillaabada ugu habboon bay Turkiga qaateen dhammaan. Soo maa tiiraanyadii ficilka iyo abaalkii tuuri mayno, tilmaanta qalloocin mayno, tusaalaha diidi mayno, dadkay noo tababareen iyo tacliintale waa rabnaa. Dhulkii tuuraha lahaa Turkigu waa toosiyeen. Agoonta raggii wax taray, raggii tiiriga ahaa, wadaniyadii, raggii tiiriga ahaa, wadaniyadii tababaraa, agoonta raggii wax taray, tubaha ka aruurinayo tunkooda ku qaaday shalay, taariikhdu inay xustay annaga naga taagan tahay baan taagna.
Hees waxaa jirta aan aada u dhegaysto.
Heeskaasu wuxuu ahaa raalliyaan kuu noqon lahaa, raas weyn baan noqon lahaa, reerkaan kuu dhiqi lahaa, haddii rabbigeenna siiyana rag baan kuu dhali lahaa. Waa duco. Kumaan rabo waxaa ka roon adoo rubadda iga jara. Kumaan rabo kelmad fiican maaha, anigaan yeelaynba haddeer. Soo ma ogoli waxaas, si kale ha laygu sirsira maahan. Kumaan rabaa waa dagaal. Haa, kumaan raba waxaa ka roon adoo rubadda iga jara. Rag iyo rabbi bay u taale raxmadu furan baan ku idhi bay tiri. Arrintaasi rag iyo rabbi bay u taale raxmadu furan baan ku idhi. Waa taas halkaas ku dhamaata. Waayo raxmadu furanta waxaan ka wadaa naaguhu marka la furo iyagoo xataa ninka nacaya mashxarad bay inta geliyaan yidhaahdaan bay yidhahaan raxmadu furan, raxmadu furan. Taasaan uga socdaa, ma ogtahay?
Waa maalin khayrlo, waa maalin khayrlo. Iida maanta, iida, iid mubaarak, iida, iid wanaagsan, iida.